Rainy day?
No.
It is a windy day?
No.
It is a sunny day?
Yes.
It is a sunny day?
Yes.
Good morning, children.
Good morning, teacher.
Samo kuwar, sama kuwar, sareeya caalamka suran bilan dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bogadii suuban, habali suuban kugu salaamnay, sama kuwar.
Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dugsiga Haldoor maanta waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibaddan waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo mas'uuliyiinta dugsiga Haldoor, mas'uuliyiin, waalidiin, marti sharaf iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horraynna halkaasi waxaa ka hadashay maamulaha dugsiga Haldoor, Nimco Aadan Ismaaciil, iyo maamula ku-xigeenka dugsiga, Muna Cabdiraxmaan Xuseen.
Waa xifdiga Qur'aanka. Ardayda dhammaysay 30-ka ayaan runtii aad ugu faraxsanahay. 20-kana insha Allah way noo dhammayn doonaan iyo kuwa 10-kuna. Waxaynu ognahay Qur'aanka maqaamka ugu sarraysa in lagu casuumo. Casuumaadda amba mid termka waxaynu samayn jirnay iskuulkeenaynu isaga qabsan jirnay, laakiinse casuumaaddan ballaadhan maanta waxaa inoogu wacan ardaydeena Qur'aanka Kariimkaa dhammaysay oo ay tahay sida ugu sarraysa inaynu u maamuusno. Waxaa inoogu xigta warbixin iyo xog aqooneed aynu kala qaadanno ilmihiina aynu kala qaadanno, kaasoo ah transcript, oo waxaa laydin siinayaa dhammaan xogtii ilmaha intaa termkaa uu dhiganayay, imtixaanaadkiisii, akhlaaqdiisii, wax kastaba aan laydin siin doono. Waxaa kale oo ujeeddada aynu qabanna ay tahay inaan hambalyayno ardayda dadaashay iyo inaan dhiirigelinno ardayda kale. Yoolka ugu horreeya ee dugsiga Haldoor waxa uu ku salaysan yahay 50-ka sannadood ee soo socda. Haddii aan la yidhaahdo, maxay isbeddel caynkeeya ayaynu doonaynaa inaynu taabanno? Waxaynu doonaynaa isbeddelka aynu rabno Haldoor inuu taabto 50-ka sannadood ee soo socda waxa weeyaan inaan ka baxno dhibaatooyinka ina haysta sida qabyaaladda, eexaysiga, musuq maasuqa, laxa jecla la'aanta dalkeenna ka taagan.
Ardayda waxaynu qabanay maanta xafladda qalinjibinta Qur'aanka Kariimka, sorobaanka, kaalmaha hore ardayda ka gashay dugsiyada Haldoor, farsamada gacanta sida dawaarka iyo cunto karinta. Waxaa inoo qabsoomay inaynu furnay qayb cusub, branchkii labaad inaynu furnay. Ilaahay mahadii waxaa ah iskuulku guddigiisu waxay ka qayb qaadatay furitaanka qaybta labaad, gaar ahaan haddana aan sheego Maama Khadra Cismaan. Waxaa kaloo ay iskuulku sanadkan soo kordhiyey science lab. Waxaa kaloo iskuulku soo kordhiyey computer grade 4 ilaa inta ka sarreysa. Iskuulku sanadkan wuxuu u galay imtixaamaadka Somaliland kaalimo meel aad u sarreysa, xataa laga dalbaday ardaydoodii iskuullo kale oo ay galaan sida dugsiga SOS oo kale. Dugsigu wuxuu diyaar u yahay, uu diyaariyey sanadkan uu u qabsoomay inuu diyaariyo imtixaanka International Examination UK, inuu imtixaamaadka ardayda u diyaariyo Edexcelka ayaa u suurto gashay. Uu sanadkan uu geli doonaan class form 3 imtixaamaadka caalamka uu la geli doono, siba ahaan qaaradda UK. Iskuulku muxuu dheeriyey iskuullada kale? Kow, howlwadeennada dugsiga Haldoor oo ah dumar. Laba, waxbarashada iyo xanaaneynta ardayda iyadoo ay u tababaran yihiin dhammaan macallimiinta iyo howlwadeennada dugsiyada Haldoor. Waxaa kaloo dugsiga u qabsoomay farsamada gacanta. Sidoo kale waxa ay ahaayeen arday kala duwan sida akhriska iyo qoraalka, sida cunto karinta, dawaarka ayuu u qabtaa bulshadiisa oo u dheer primary markuu yahay, secondary iyo KG.
Geesta kalena mas'uuliyiintii halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday waxbarashada iyo aqoonta dugsiga Haldoor uu da'yarta wakhtigan baro iyo sida ay muhiim u tahay in la barto culumta iyo casharada diiniga ah iyo kuwa kale ee maadiga intaba. Waxaanay maamulka iyo mas'uuliyiinta dugsiga Haldoor ku ammaaneen sida wanaagsan ee ardayda ay wax u baraan.
Waxaanan dareemayaa maanta 10 sano ku dhowaad Wax yar baa ka dhiman baan filayaa, sanad amba laba intay carruurteedaasi iskuulkaa dhiganaysay. Waxa weeyaan maalin walba waxaa soo kordhaya tallaabo xagga horumarka loo qaadayo oo xagga wanaagga loo qaadayo, oon runtii ugu mahadnaqayo maamulka iskuulka.
Waxaad arkaysaa ilmahan qolkaa kama soo baxayn. Waa ilmahan uga soo bixi lahayn, wuxuu haystaa moo ilmahaasi tablet intaa leegu 24-ka saac isticmaalaya. Waayo ilmahaasi u isticmaalaya tabletka? Maad ugu bedeshid wax kale? Maynaan garan waa inaynu ugu bedelno. Tusaale ahaan, inaynu inaga oo gaar ahaan hablaha inay intaynu soo kaxayno madbakhayna la galaan, aad tustid hooyo waxaan baan qabanaya dhag, iyagaaba ilmihii kuu shaqaynayaba. Aynu xal doonno. Xalkana waxaa looga baahan yahay hooyooyinka. Ma odhan karo aabbayaashu waxay bedeli karaan wax badan, oo waayo iyaga saameyntay ku lahaayeen guriga normally 50% ama 60 ama 70 way lasgareeyeen.
Gebagabadiina halkaasi waxaa abaalmarino qaaliya, shahaadooyin iyo jaa'isado kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada oo ugu horreeyo Qur'aanka Kariimka ah 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis iyo qaybaha kale ee waxbarashada ee uu bixiyo dugsigaasi Haldoor, oo halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.